Hay, maxaa soo raadisay bointiga?
Dadka gabadhay u imaanayeen, gabadhii loo imaanaya u imaadaane. Haddaa adiga soo horeysidna adi diyaarda.
Ka shaqaysaa?
Isgoyska Calikamiin baan qaad ku gadaa. Habeenkiina Beledweyne waxaa dhigtaa isbaaro. Lacagta Ilaahay baa ii soo xaroota. Habeenkii 1700, 1800 baa ku xisaabtama.
Habeenkii keliya?
Habeenkii keliya.
Maasha Allah.
Labadina waa idin guursan karaa xitaa ani.
Waa soo qudbisaraysay. Sanadkan aan kugu horeysa inaan gabadha cad usoo doonatid.
Gabadha caad u soo doonto sanadkan igu horeysa, waalidkeed aan ka soo doonto.
Qaadna waa gadaa.
Qaadna waa.
Gabadha waxaa ku raadinaysid iyo yaa qaabili ka dhid iyo noo sheeg.
Gabadha
dood annaga amoodid nimanka hindida u siigeeya. Wax caadi ah.
50,000 aa intaa madaxeeda kor saaro, aa weliba 500 garaam oo dahaba ag dhigaa, meherkeedana 700 garaam baa ka dhigaa. Macala adigaa kuu libisaa arooska, xitaa waa kuu libis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, mar kale iyo muuqaal kale. Saa u jeedin qooma inta bilin oo meeshaan fadhiyo, Juweeri Aragsan oo inta ii fadhiso. Caawo habeen kaloo xiise la waay. Qooma Juweeri walaalkeed waay. Waxaa laga rabaa walaashaa inaad u doortid wiilka ku habboon. Meeshaas waxaa kuu joogaan saraakiilaa joogaan. Qof walba inaad la sheekaysatid oo waxaa rabaa adi ma la hadlaysa, walaashaa la sheekaysan doonto. Adaa u dooraysa walaashaa waxyaabaha qaar inay dhahdaan, laakiin qofka la sheekaysayo walaashaa qofka ku habboon u dooraya adigu waay. Qofka adaa wada macaamiilaysiin.
Bes igu hadleen, igu
Qof walba waan wici doonaa, waqtigiisa sii doonaa, hal hal ugu dambayna guulaystaa. Markii ayaga dhan ay dhamaadaan aa hal qof guulaystaa noogu dhigi doontaan. Waa fahanto maaha? Waa bilaabeynaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام قومي ولاشيس.
Waa kaa qaadnay.
الحمد لله. سيتين.
Aad baa u ladanaa, maasha Allah.
Niyow qoomow saaxiib, gabadhan quruxda badana kaa rabaa.
Gabadhana iga doonaysaa?
Haa.
Horta marka koowaad waa inaad horta iyada ku aqbashaa.
Iyada?
Haa.
Sax waa.
Marka xigta waa inaad waxyaabaha u qaban kadhid gabadha, meesha uga soo bixi kadhid.
Sax.
Mas-uuliyaddeeda inaan qaadi kadhid.
Dabcan.
Inaan noo caddaysaa.
Inaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara intaa usoo istaago. Keliya ogolow iyada inaan la hadlo bis.
Waa la hadli kadha, fasaxanta.
Ufasaxnaa. Iwar abaaseta.
Waan dhowaa.
Magacay sheeg. Magacaaga?
Juweeriya.
Juweeriya. Juweeriya, waxaa rajeynaya inaad doorato because waxaa rabaa inaan
Maxaa qabataa?
Rinjiilo ahani.
Rinjiile?
Haa.
Imise maalintii aad shaqaysaa?
Maalinta waxaa shaqeeyaa $25.
Ya?
$25.
$25?
Haa.
$25 marka maalintii imisa cuni kartaa isleedaadi?
Ani keligii markaa ahay maalinta waxaa isticmaalaa $15 ilaa $10.
Bismillah, ninka ma soo dhawo.
Maalintii maxaa dhahdaa $5 soo shaqaystaa? Rinjigaa ka soo xareysaa?
Haa.
Wanagsid ma iska dheeshid? $25 maalin maxay tahay? Teeda kale balwood miyaa leedahay?
Adi ani gabadha kaa soo doontay inay caysid maaha mugtahay.
May, aflagaada ma aha, waxaa qabataan ku weydiinaya maadaama gabar iga soo doonatay, balwood miyaa leedahay?
Waayahay, ninkan saan ahaa nin balwood leh ma wakaani.
Dadka balwoodda leh dadka ugu labiska qurxoon magaalada weeye. Aniga ima gaadi kadhid, waa kaa horeeyaa. Ee balwood ma leedahay mise may?
Adi meelo kale la dagaalsan.
Balwood ma leedahay mise haa mise may?
Ma lihi.
Ma lihid?
May.
Maalinta $5 soo gashaa?
Haa.
Gabadha waxay u baahan tahay labis, waxay u baahan tahay dahab, waxay u baahan tahay aqalkeeda in loo soo dhigo, waxay u baahan tahay saddexdeeda waqti, waqtiyo dheeriya u baahan tahay, magaalo galbi u baahan tahay. Yoomiyana waxaa ku soo gashaa $25.
Haa.
15 adaa cuna.
15 ee hadda keligii ah mugtaa, laakiin markaas waa waxay noqonaya balance.
$25 baa hadda gabar ku raadinaysaa oo maalintii.
Bishii xisaab meeqay noqonaya?
Tuug miyaa tahay? $5 markaa gabar ku raadinaysid.
Adi bishii meeqay noqonaya 25 maalinta?
War bishii xitaa hadday soo gasho $2,000 xitaa uma qalanta gabadhan.
Fiiri, ani gabadha waa guursanooya, ma fahanti, ma gadanoy gabadha.
Gabadha inaad guursataa rabtaa?
Haa.
Waxa hadda aan kuu sheego dhanna macquul kulama aha inaa u xiin kadhid.
Adi gabadha suuqa ka xiruusaaye yaa uraadinaysaa?
Raali kuma tiiso ninkan.
Raalli kuma yihiin.
Meesha haddaa ka dhaqaaqi lug baan kaa jebinayaa wallah.
Bixitaana ku sugayso wallahi.
Haye, qofka xiga.
Waanii salaam family dhammaystiran.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Yarkan deriskay mi abbaa?
Yarkee? Walaalkayga weyn weeyaane.
Oo hooyada abbaa dhalena.
Ninkan dab miyuu kaas doonan jiray?
Abbaa iskuma ekidiin be, bahal iyo bilaadan aa kala egtiin be.
Dab miyuu kaas doonan jiray wiilkan?
Haa, dabka noo soo dooni jiray markii.
Marka ma nool yahay dab?
Ma imi noolaa hadduu dhintay dabku baktiyey.
Dab ma noola.
Gabadhaan isku hoos ku abaatin hadda.
Dab ma noola.
Dab noocee?
Dabkaa raadinaysay.
Shiishada cabaa maa ku dhahani.
Waa u egtaa walaa qof shidca wallah.
Maya wallaahi qiimee wallaahi.
Hay, maxaa soo raadisay bointiga?
Dadka gabadhay u imaanayeen, gabadhii loo imaanaya u imaadaane. Haddaa adiga soo horeysidna adi diyaarta.
Okay, soo dhowo, gabar baa raadinaysaa.
Gabar doonahay.
Okay, may.
Maya bayraala isdejibo. Kaan ala hadle.
Haye.
Gabadha wiilka adiga u doorta may qaadanay mise dooqeeday qaadanay?
Dhegeyso.
Maya aan kala fahmadee.
Gabadha hadday raali kugu tahay.
Ya.
Gabadha hadday raali kugu tahay, iyada ay kugu qanacsan tahay, anoo walaalkeeda ka weynaa aan shaqooyinkaaga iyo gabadha inaa kaafi ka dhid aan ku qanco.
Ma ayada qanciya mikrofoonka may ku dhiibtid marka?
Maya, anaa mas-uulka ah gabadha, waa inaa ii sheegtaa.
Dee ma adaa nala jiifanaya anaga?
Horta maxaa qabataa?
Aniga waxaa injineer ahay.
Injineer. Okay, ilaa intee sana injineer tahay?
Ilaa adi 11 sano injineernimo, shaqa injineernimo ku shaqaystaa.
Maasha Allah.
Hadda adiga markaa ku qiimiyey qaabaan kuu dhisi karaa haya hadda adi.
Aamus. Gabadhaan raadinaysa soo maaha?
Ah.
Gabadha mas-uuliyadda waa ka soo bixi kartaa.
Gabadha mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karaa. Lug ilaa madax waa u buuxin karaa gabadha.
Ninkan waa ku qanacsantahay.
Soo dhawaa macanta.
May ma qanacsanin.
Nala sheekeyso horta, anaga meesha adina ma soo istaajisanin.
Kuma qanacsanida, may qasbaysaa?
Dee horta ila sheekeys, jaanisna sii.
Dhow.
Waa dhawaa abaay, midkii foosha xuma haddaa ka soo qaaday, alxamdulilah.
Magacaaga saddexaad?
Magacii abaay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cadde.
Maxaa qabataa?
Waxaa injineer guryaha dhiso.
Injineer guryaha dhisataa?
Aad iyo aad.
Maalintii maxaa nolol kusoo nolol maalkaada kusoo geli karaa?
Walaa lacagteeda xisaab male adi. Maalin baa waxaa iska soo dhacay 700 oo doolar.
Dee qiyaas sheeg, maalin walba waxbay soo
Macnaha meesha ugu yar $700 ay soo dhacdo.
700?
Ah, $700.
Halkii maalin keliya?
Halka maalin, one days. Injineer guryaha dhisa ahay. Hadda walaalkaa foosha xun waa kuu dhisi karaane.
Ay ku socda.
Maxaa kale?
Ninkan sug.
Anu maxaa ii qaban kadhaadi?
Cabir buu wataa. Guryaha adhisa guryahee wey, sandaqadaha mise guryaha caadiga?
Abaarmantiyadaa dhisaa. Adi waxaa kaa dhiman afar bulkeeti iyo shamiindadooda.
Day, guryaha barmatida dhisaa baa dhistaa soo Maalinta waxaa soo garta $700.
Abaarmantiyadaa dhisaa, haa. 700 iyo meelahaas ay soo gashay.
Okay, saacadda ciyaal ku iidiyeenna waa wadataa.
Saacadana ciyaalku iidaay.
Okay.
Ma kala taqaanin adi magaal mar dhawaa maanta u malaynaa.
Su-aal aan ku weydiiyo.
Ay.
Gabadhaan raadinaysa soo maaha?
Gabadhaas dhaylada aan rabaa. Ilaahay hadduu kuu idmaayan markaa gabadhaas aroos adi xabsi aan ku gelinaayo.
Okay.
Ilmaha aan dhal inay adiga abti abti ku dhahaan ma rabaani.
Dhegeyso. Noo fadhiisa marka.
Ay, waa mahadsantihiin.
Ay, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaam barada.
Waa kaa qaada.
Walaashiis waa ku salaamaadna.
Waan kaa qaad, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad aa mahadsantihiin. Waxay ii tahay farxad weyn inaan hortiin soo istaago. Weliba anoo walaalkaa ka bilaawaayo maadaama gabadhaad mas-uul ka tahay.
Tahay.
Marka i fiirisid adoon igu fududaanin, walaasha ma igu aamini lahayd?
Walaashay waa kugu aamini lahaa. Horta wada hadla idinku, kadib aniga anaa.
Okay, baa soo dhowow.
Waan dhowahay.
Igu raseta.
Waan fiicanahay, maxaa haysaa?
Alxamdulilah fiican. Soo dhowow, barasho wanaagsan. Magaca?
Juweeriya la dhahaa.
Juweeriyo.
Haa.
Maasha Allah.
Maxaa qabataa?
Macallin ah.
Macallin aatee?
Ah.
Okay, xageed, quraan mise iskuul?
Iskuul.
Iskuul. Okay, jaamacad mise?
Ma iskuula macalinka ah, jaamacad ma.
Okay, wax kale ma qabatid?
Ma shaqadida macallimo waaye, dadka wax bara waa I'm teacher.
Nolol maalkaaga marka ama imsa qaadataa?
Horta nolosha macalinimada ama shaqada macalinimada waxa ma mishaar oo ma ahan qofka ku heshiiyo. Waxaa waaye macallin hataa qofaa wax baroosaa.
Mishaar macalinka waxba ma qaata miya?
Lacag wuu qaataa.
Haye.
Laakiin waalidiinta ardayda wax baraysid intay ku gartaan waa mishaar lagu garto ma ahan macallin marka.
Macalin iskuul baa tahay, waa mushaarkaagana waa dadka intay kuu gartaan.
Mishaarkii dadka intay ii gartaan waa micnaha.
Khamaar miyaa ciyaaraysaa?
Waxaa ahay honest teacher.
Macalin dhan baa tahay, iskool baa dhigtay.
Sidi.
Dadka intay kuu gartaan maxay tahay waxaas?
Sidi, macalinimada waxaa waaye meelaha shaqooyinka si daacad wax dadka wax loogu baro waa.
Maya, saa annagu u naqaano macalinimada mushaar u qaasuu leeyahay macalinku.
May mushaar laa mi mushaar waa qaata.
Iskuulka yaa dhigta marka? Arday noocyaa dhigata iskuulka? Wixii lagu garta lagu siinaya waa iskoolkee?
Arday masaakiin dhigto oo waxbarasho u baahan.
Arday masaakiina dhigata xarunta agoomada miyaa?
Maaha.
Waa iskuul caadi?
Iskuul caadi waaye. Saas ay tahayna mushaar waa qaataa, alxamdulilah.
Adiga hadda haddaan gabadha walaashay kugu aamino, hadhowna waxaa dhahaysaa waxay anigu aan soo qaatay, wixii aan kugu gartaa kugu biilayaa.
Marka adiga walaashaa keli nin lacag lama u rabtaa?
Hadalka badan jooji, fariiso.
Lacag ma rabta adig?
Aniga lacag xagee geenayaa? Walaashay baan aan ku siiyo wixii la ii gartaaba taagantahay, garashaa taagantahay.
Waxay u baahataa siin karaa.
Noo fariiso.
Caadi waa soo shaqaysan.
War dhexdaa wallaahi kaa jebinaya, fariiso haddii kale. Ayo, marka hore idinka wada sheekeen.
Doqoon waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Axmed maana.
Gabadhan haddaa igu wareejisay u aragtaa.
Gabadha waa inaad iyada isfahantaan wey, wada hadashaan, sheekaystaan, isbartaan.
Walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Juweeriya la yidhaha.
Si bilaa muranaan rabaa inaan ku qaataan, isma qeexqeexi karo.
Bal waa caadi, waxa haysa soo daa.
Maxaan hayaa soo daayay? Alaab miyaa iga sugaysay?
Dee meesha waxaa la timid.
Ee adiga inaa weydiisid maaho.
Inaa qaadatid Qancisid maaha.
Adiga inaa wax weydiisid maaho. Maxaa ku xulan lahayd adiga ninka aad rabtid?
Gabadhaana doonaysa soo maha? Quruxda badan.
Aad iyo aad.
Ma shaqaysaana?
Waa shaqeeya, haa.
Okay, maxaa ka shaqaysaa?
Isgoyska Calikamiin baan qaad ku gadaa. Habeenkiina Beledweynaha waxaa dhigtaa isbaaro. Lacagta Ilaahay baa ii soo xaroota.
Okay.
Wallah.
Intee ka heshaa dhacdaas iyo maxaa la dhahaa qaadkaas?
Habeenkii 1700, 1800 baa ku xisaabtama.
Habeenkii keliya?
Habeenkii keliya.
Maasha Allah.
Labadiina waa idin guursan karaa xitaa ani.
Dhacdada ku dhasha hoos. Ay ay ay.
Marka gabadhaas hal midaa u sheegayaa: hadday rabto nolosha walaalkeed iyo teedaba in la maareeyo, aniga ha igu dhigto, dhinac ayaan uga tegin.
Okay, lacagna waa kuu xalaal, lacagna waa kuu xaaraan.
Aad iyo aad. Tan qaadka aan ka shaqaysta waa xaaraan, taa isbaarada aan dhigtana xalaal wey.
Okay, horay nolol ma u samarta ama horay xaas ma u lahayd?
Ayaada gabadhaan guursan lahaa maanta, walaal.
Inaa kaa fiiriyaa inaa xaas kale leedahay in kale.
Aniga toddoba gabdhood baan horay usoo guursaday, laakiin kulli qudbasiray ahaayeen.
Waa soo qudbisaraysa.
Haa.
Sanadkaana kugu horeysa inaan gabadha cad usoo doonatid.
Gabadha caadi usoo doonto sanadkaan igu horeysa, waalidkeed aan ka soo doonto.
Qaadna waa gadaa?
Qaadna waa.
Okay, aad baa horta kaale bini aadan noocee sunyahayga meeye?
Adiga gabadha ii dooqan lahayd maxaa tahay? Sunnayga maxaa u fiirinaysaa?
Maya, anigii baa kaasisanba. Gabadhu xaggee joogtaa? Anigii baa bini aadan bilaa sunniya ay hortaagan yahay.
Anigana midaan la yaabana waxay tahay inay gabadhaa walaashaa tahay habeenkii amaa cuntaa. Teeda kale ciyaalkayga inta adiga
Noo fariiso, noo fariiso, noo fariiso. Qofka lambar 9 ku eeg. Fariiso, fariiso.
Ciyaalkayga haddaa abtiyaalkaaga dhigo maada dhunkateen, maxaa yeelay dhegta inaad ka qaniintid baa laga yaabaa.
Ayo, fariiso.
Rajo fiican baa rajeynaya qooma.
Fariiso waya, fariiso. Ay, ninka xiga meeye?
Waa idin salaam.
Waa kaa qaadna.
Og salaam qurxiya.
Waan kaa qaaday.
See tahay xaaladaada? Gabadha mikrofon ku dhib.
Fiican, soo dhowow.
Waa dhawaa walaa. Magaca?
Juweeriyo.
Juweeriye.
Adna?
Ani magacayga the king of key, the one and only legend for the legend, ninka keliya u fadhiso.
Yaa?
Yaa.
Maxaa akhrisatay?
Magacayga ku sheeg, magacayga ma weydiinno.
Okay, soo dhowow, maxaa haysaa?
Maxaa hee?
Maxaa isla haysaa?
Wallaahi aniga nin shaqaysta ahay oo beledkiisa ku jiro oo marqumaalate ah. Hadda waa kaasa oo adigana maareyn karo.
Maxaa qabataa marka?
Aniga rinjila.
Rijile?
Ah.
Maxaa caawa rijilaan dadka dhan?
Ya?
Haye.
Waa kaas.
Qaybta rinjiilaha miyaa caawa joognaa?
Khatar rijilaan joognaa. Okay, maalintii imisa shaqaysataa?
Wallaahi maalinkii adiga $35, $40 waa shaqaystaa.
Rinji baa ka shaqaysa soo maaha? Maalintii 30 ilaa 40 baa shaqaysaa.
Ah, gabadha walaasheed maa tahay?
Dhegeyso.
Ee.
Maalintii waxaa 30 ilaa 40 baa shaqaysaa.
Ha, laakiin gabadha maxaa isku tihiin? Inaa ogaadaa raay.
Gabadha walaalkeed ka weyn baa ninkii bixin lahaa oo adigu ku siin lahaaba ahay.
Walaalkeed oo kuhoy ku aabbaha?
Haa.
Macquul baa.
See macquul ahayn adoo rinjiila oo $40 soo gasho intaan la eg baa naga dhadhicisee, tana inaan kaa dhadhicinaa.
Maya, waxaa kaa rabaa gabadhaa saa u qurux badan saa ula dhalatay macnaha.
$40 caadi ma u cuntaa?
Yaa.
Waxaa kaa rabaa aabbo gooni baa ku dhalay.
$40 caadi ma cuntaane?
Maya, $40 waa shaqaystaa.
Teeda kale lug weynidaa. Bismi illaahi raxmaan
Ma lugbeeri baa igu sheegi kawaa ku galla.
Gabadhaanaa soo doonat soo maha?
Gabadhaan waa soo doontay, maclaado ku soo doontay.
Okay, annagoo soo doonatay.
Haa.
Shaqaa diyaar u tahaa yaa.
Marba haddaad ku soo doontay.
Horta hadda sii cararn, soo dhowow.
Waa joogaa, meel buu socday. Fiiri, adigii gabadha baa idin maareena ani. Adna gurigeyga ku dejinaa, iyadana anaa kaa heenaya.
Okay.
Labadiina baa idin heenaa. $40 idinku biila maalinka.
Okay, maleeli walaagis ka yar miyaa tahay?
Maya, maleeli walaalkiis ka weerataa.
Nin baa raadinaysaa, maleeli walaagis ka yar waa tahay miyaa?
Nin maraadin, adi guriga ku dejinaa, adi si inta ku geynaa.
Wallaahi bilaa dhabarka ku soconaysaa wallaahi. Noo fariiso.
Dhegeyso.
Noo fariiso.
Maxaa fadhiisanaa gabadha horta maba la hadlin.
Noo fariiso. Waa ku qiimeynay, noo fariiso.
Gacanta meel uga taaladay.
Day qasabka jooji, fariiso. Ama daftada falan baxar soo wada. Fariisan calaa noloshaada ku yaale. Qofka xiga. See u yidhi haddana nin weyn u yahay qofku. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waa istaqaanaa miyaa?
May, xagganaan ku arkay.
Maxaa kugu horeysaba?
Haa, cawaygu horeysa ma arkiba.
Waxaa isiri saaxiibtaad baa dhasho oo ubax yaxyo ugu soo dhiibtaa isiri alaab iyo.
Qoomka bahay bahays macnaha.
Balbal soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Maxaa haysaa?
Waxba.
Ama dhacaa waa.
Haa, wax ma hayo. Taleefon ahay xaggaa soo dhigay.
Meesha maxaa kusoo istaajiyey?
Yah.
Meesha maxaa kusoo istaajiyey?
Gabar baa soo doontay.
Gabadhii waayo markaa?
Adigaa rabaa inaa ila sheekaysato.
Aniga?
Ah.
Bal soo daa, bal waa kaase.
Maxaa ciyaalka xaafadda ku baray? Yaa. Carruurta xaafadda maxaa ku baray? Bismillaah. Brother, meeshaa ka dhicin balaa jabin.
Maxaa doonaysaa? Hay.
Ciyaalka kale farka ciyaal ka daawo hadii kugu afaraya hadii kale. Adigii dhali karo caawa kuleeyahay waa ku soo doonanayaa.
Oo yaabsanayba.
Maxaa kugu qanciyaa oo doonaysaa?
Maxaa kugu qanciyaa?
Maxaa qabataa?
Waa shaqaystaa.
Waa shaqaysataa?
Ah.
Okay, maxaa shaqadaad maxaa waaye?
Taraagaa wadaa.
Traag ma America jooga qofkani?
Bareegiyaa ku qabta marka. Kursiga ku fadhiyaa bareegiyaa ku qabta.
Taraagaa wadaa, maxaa la dhahaye, magaciisii alwaaxa i yaalo, bareega alwaaxa ku qabtaa.
Waa ku qabataa?
Ah.
Okay, maasha Allah. Mushaarkaagii dhacdhacay gabadha waa ku biili ka dhaamiyaa marka?
Waa la taha maalintii $2,000 sameeyaa.
$2,000.
Haa, si qaabka u labisana maka dareemaysid miyaa?
Isagu nin weyn ugu egyahay waa
Saacadda keliya fiiri, Rolex waa Rolex. Adiga hadaa lagu gada xitaa ma goysid.
Okay, gabadhan hadda caawa haddii aan ku dhaho bartaasaa ku qaadanaysaa, maxaa hanti dul saari kadhaa madaxeeda?
Madaxeeda 50,000 aa intaa madaxeeda kor saaro, aa weliba 500 garaam oo dahaba ag dhigaa, meherkeedana 700 garaam baa ka dhigaa. Macala adigaa kuu libisaa arooska xitaa waa kuu libisaa, macnaha seedigay ninka ugu horey oo seedigiisa dharkiisa bixiyaa noqonaa, macnaha waa kuu libisaa iyada macalin faamilkeeda uu soo libisaa, waa soo wada istaajiya arooska. Idinka wax lay sameey dheedheela le bis arooska le ha dhaco bis, intaas la idinka rabaa.
Okay, ninkan waa iska fiican yahay kow dheh. Nolosha hada uu qaabili karaa rajeynayaa uu ku biili karo. Inkastoo xoogaa kulamada iska bismillah iska dhaho adiga, laakiin noo fariiso, noo fariiso. Aad baa u mahadsan tahay, noo fariiso.
Ay.
Qofka xiga.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Abaa, waa ku salaamay. Kan walaalkaa miya? Abaa, kan walaalkaa miya?
Haa, walaalkay.
Bismillah, dad cunow egi habe. Bis. Ay cunin. Waa ku salaamay abaa mar labaad.
Waan kaa qaaday.
Caradaada waa okay oo malaynaa.
Haa, caadi baani.
Wax walba waa weydiin kartaa diyaar.
Ya?
Wax walba oo diyaar waa weydiin kartaa.
Okay, maxaa qabataa?
Wallahi waa shaqeeyaa.
Shaqo nooceeya haysaana?
Yaa?
Shaqo nooceeya?
Aniga bangiga u shaqeeyaa, bangi.
Ma shaqadaada u fikiraysaa?
Maya, bangiga u shaqeeyaa. Bangiga u shaqeeyaa, bangi.
Bangiga u shaqaysaa?
Bangiga magaalada u shaqeeyaa, bangiga u shaqeeyaa xataa. Tee su'aasha gabadhii ayada ay weydiisay, adiga maxay weydiiyey?
Gabadha anaa bixiya.
Adigu gabadh ma bixi sida.
Gabadha anaa ku siiyo oo bixiya, anaa shaqadaada wax walba ogaanaya.
Abaa, isku calool maa ka soo baxdeen?
Waxaan waa gabar yara, waa qiyaami ka dhaa, laakiin aniga ma qiyaami ka dhigin.
Abaa.
Su'aalahan ku weydiin doono waa inaad ka jawaabtaa.
Abaayo, isku calool maa ka soo baxdeen? Qofkaan indhaha u malaysa in gadaal Ya?
Bangiga ka shaqaysaa? Bangiga ka shaqaysaa?
Bangiga ITT bangi lo.
ITT bangi la dhaho.
Ah.
Mushaharkaaga bishii waa intee?
Mushaarkayga bishii maxaa gacan yar baa ii noqonay? Walaashii soo doontay macnaha Walaashii soo doontay macnaha maa ka wadaa gacan yaraha yaa maxay tahay u noqona camal?
Mushaharkaaga bishii.
Shaqadaas kuma Shaqadaas kuma tirtira kuwa guriga ma tirtire?
Waardiya taha u malaynayaa. Ninka bangiga waardiyaha ka ah bangiga kama shaqeeyo, waardiya keliya waaye.
Maya. Maya. Maya.
Ama waardiya taha?
Maya, waardiye mihi. Adiga guriga may tirtire, shaqadaasaa ku hayaaye. Ilaa hadda waxaaba iga dhaadhiclaba gabadhaan saa u jarjaran oo qaabkaan leh ina adiga la dhalatay, adigoo indhihiisa u malaysa in gadaal dambe feel loogu soo riday.
Ilaahay Wallaahi bilaa, hooyada adiga ku dhashay waa hooyada adduunka ugu dulqaadka badan.
Haa, horta hal midaa jirto.
Ku nasiibsaa ku nooshahay soo moogi.
Waxaa maqli jiray mataqaana.
Maalintaa dhalatay waa lagu qori tuuray, aan dilin iyo aan dayno.
Waxaa maqli jiray mataqaanaa gabar walba
Foolxumadana waxaa ku raadinaysaa xuuralcayntan.
Horta gabadha laga dhex baxan iyo ayada.
Waa bilaa xubna u malaynaya.
Horta gabadha laga dhex bax, horta gabadha laga dhex baxan iyo ayada.
Qaab noocee u nooshahay?
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Qaab noocee u nooshahay?
Gabadha laga dhex baxa, teeda kale midaa kuu sheegaa.
Teeda kale suxul suxul baa u egtay adoo dhan.
Fiiri, maahmaa horaa waxaad mataqaanaa.
War annaga waxbaha noo maahmaahin. Dagaal baa soo doontay mise gabar baa soo doonatay?
Ay dhegayso, horaa waxaa loo yidhi guri walba oo Horta aan hadla dee.
Kaale dee baad gabadha kaale. Maahmaahi waxa lala soo aad waa maxay?
Horta aan hadlo. Guri waxaa la yidhi
Garku meel oga yaaladay.
Fiiri, indhahan kuwaas kama liitaan, midaa kuu sheegaa. Gabadhaa waxaa loo yidhi.
Aniga meelo dood baa ku yidhi mise gabar baa soo doonatay?
Fiiri. Horta gabadhaa aan la hadlay.
Gabadha waxaa ku raadinaysid iyo yaa qaabili ka dhid iyo noo sheeg.
Gabadhaan
Dood annaga amoodid nimanka hindida u siigeeya. Wax caadiya nagala hadal.
Fiiri, fiiri, midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegaa. Maamaa horaa waxay ahayd mataqaanaa.
Bangi baa ka shaqaysaa, okiyaalaha halka doolarna waa wadataa.
Ookiyaalaha labiskaaga dhan uu ka qaalisan yahay. Teeda kale gabar walbo Gabar walbo guri qurux badan ka soo baxda, wiil foolxun la dhashay.
Dhibaata ku haysta. Noo fadhiiso. Haye, noo fadhiiso.
Oo gabadha aan u heeso.
Haye, noo fadhiiso.
Gabadha aan u heeso. Oo gabadha aan u heeso.
Hees khasaba.
Maxaa Maxaa waa qofka gumudkaaniyo?
Haye, qaad. Haye, heesta noo qaad.
Abaa kan foolxumada badan soo u nool yahay.
Heesta noo qaad.
Oo ayadii telefoon mikrofoonku dhib ayada.
War ninka caysi ka iga soo doonayso.
Okay.
Ya?
Hees, hees.
Maya, adiga inaa ku heesaa rabaa, asiga maxaa?
Hay, hees waaye.
Waayahaa jirtiyo walan eegayaa, hadduu beer ku qaybsamo barbaan adiga ku siin lahaa.
Adiga beera maxaa barsiisaa gabadha?
Ee, Adiga gabadha loo hoosaya.
Noo fadhiiso. Mahadsanida, noo fadhiiso.
Walaalkii qoom waa ku salaam saaxib.
Soo dhawow weliba.
Juwayraadna ku salaam. Iyo saytaart.
Aad baa u ladana, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan gabadha walaashay aad soo doonatay.
Waa soo doontay.
Walaalkeeda la fadhiya oo bixiya.
Si sharaf leh oo milgale ixtiraam leh. Sababtoo ah ragga meesha waa iska buubuuqayeen.
Aad iyo aad.
Gabar nin degan ay rabtaa, dulqaad badan, cafis badan, karti badan, ma fahmino?
Sax.
Marka seedi soo dhaweeya.
Waa dhowahay hadduu Ilaahay ku royahay. Gabadha nolosheeda waa qaabili kadhaa, soo maha? Intay nooshahay dhibaato iyo problem waa ka ilaalin kadhaa.
Warabaleeb dham soo gaarayo.
Sharaf iyo karaama. Ma shaqaysaan? Saxaa bartaa?
Aniga haa, waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Moodal, moodalnimaan ku shaqeeyaa.
Maxaa tahay?
Moodal, moodal.
Model baa tahay. Okay, modelnimadaas lacag kaa soo gashaa?
Alxamdulilah.
Okay, gabadha nolosheeda waa qaabili kadhaa?
Waa qaabili karaa, adiga ha ka cabsan. Adiga taa ku qaabili karaa, taa shirkada kuu fura ganacsi.
Anna shirkad baa i furaysaa ganacsiga?
Of course, ha.
Maasha Allah, nin waxaa u egtaa qadeeyey.
Ha, waa qadeeyey.
Maadaama anna aa shirkad ba ii furaysid, ayadana aa qaabilaysid.
Ayana waa qaabilaa, guryo qasriyaa u dhisaa, wax walbaa u dhisaa, baabuuraa siinaa, cad way raaxaysanaya, dunida ku raaxaysanaya.
Way kuu fadhidaa.
Alxamdulilah.
Walaalahay, ninkan ka waran? Inkastoo xoogaa madow rasiin iska saaran yahay, waa iska nin wax bixinaya waaye, noloshaadu qaabili karaa.
Fadhiiso ku dheh. Noo fadhiiso.
Waa noo fariisinaa, soo ma? Aad horta magacaaga?
Magacayga saxda maskan caadiga?
Kaaga saxda ah.
Cali aa la yidhahdaa.
Cali, barasho wanaagsan, noo fadhiiso.
Sharaf iyo karaam saaxiib.
Action. Ugu dambeyn last time joognaa finaalkii waay, guuleystaa lagu dhawaaqi doonaa. Qooma iyo Juweeri aan ugu bixi doonaa. Last hal qof aad doori doontiin, qofka walaashaa u doortay inay ku qanacsanta in kale ayadaa weydii doontaa. Hebel kuu doora leedahay, hadday kugu qanacsanta kugu raacdo waa dhamaatay. Tiimka kaleeto oo aan la doorna hadal sii doonaa. Ugu dambeyn guuleystaa soo xiri doono. Mikrofoonka ii qabso.
Sharaf iyo karaamo, xaggan rag culus baa taagan. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ragga dhammaan waxay soo doonteen gabadha walaashay. Ragga badankooda lama aamini karo, ragga walaashayna maxaa noloshooda qaabili kara ma ahan. Kuwa tuugaababa qaar ku jiraba oo aan la aamini karin nolosha inay tuugnimo ku biiraan raba gabadha. Intaana horta qofkaas magacaabin, aniga walaashay ama dhegta ugu sheegaya, maadaama waxa laga yaabaa qofka aniga aan is dhigi karo walaashaa u qaabili kara inaas ayada ku qanacsanayn. Waa ku qanacsantaa soo maa? Ma rabi inaan ku qasbo maadaama walaasha aan jeclaa tahay. Waa ku qanacsan ninkan dhalinyarada ah. Okay, ninka aan walaasha u doori doono ma ah. Inta kale waxaan leeyahay dhac iyo boob iyo tuugnima meesha ku joogtaan. Walaashay nin mas-uula oo nolosheeda qaabili kara. Maxaa sida Ronaldo ugu taaganta adiga? Caadi istaag. Walaashay nin nolosheeda qaabili kara aan u dooro. Ninkaas waxaa leeyahay halkan Halkan soo istaag baa ku leeyahay ninkaas, in xaggan soo istaagtaa.
Taageertida.
Inta kalena waa idinku aamin waa walaashay. Halkan waxaan soo istaajinayaa nin weyn, nin ka sii weyn, malaaga badda ku jira kan ugu weyn, Bajaajlo Boy, xaggan imow.
Horta walaalkii bajaaj hambaliyaa leeyahay, laakiin tuugada ii ka isfahmaan. Bajaaj ninka tuuga isleeyahay, marka tuugada ii ka isfahmaan, saasaa loo qaatay ninkaan.
Wallahi anu markii horeba naag ama qof dumar waxba igalama maqnayn. Subaxii aeroboorkan qaad ka soo qaada, habeenkii isbaaraan dhigtaa, waqtiba ma hayn. Gabar mashruuc bay ila soo aadahay. Ninka dhallinyarta la doorteen waa iskuulley wey. Gabadhaas mid qaabili karo ma eka ani wey, laakiin waa nin dhallinyara, ha guulaysto. Macnaha kolley alaabta ku dhaqan doonaa reerkaas professional.
Ninkaas saaxiibkii hambali aa leeyahay bajaaj le. So gabadhaasna waxaa la dhahay, waxaa isdhaha, maxaa la dhahay, nin oo bajaajku wadwadaa bis in loo dooray, nin kale micnaa nin si kale u kaafi kara in loo doornaa rajeynaa insha Allah.
Maxay igu dhibtay?
Toogtaada meega qaadada hadal micnaa.
Maya, hadal meesha ugu yaala waxaa waaye qooba qof caayo rabay, qofkii caayo doorta, ma fahantaa? Aniga waxaa waaye qooba waa ku xushmeeyey seedigay, maadaama aana qorabtid waa ku xushmeeyey. Si xushmad
May adiga markaan ku qiimeeyey, hanti waa wax walba waa leedahay. Ah, u dhiib telefoon.
Hal midaa kuu sheegaa marka, hal midaa kuu sheegaa marka, meelaa lagu kala weyleylaa jiro.
Waa sax, waa sax.
Nin ragna yaraan ma galo.
Waa sax.
Allah kuu naxariisto, macnaha waa dilantahay, saana ku dilantahay.
Haye.
Ah, bajaajla boyl waxaa leeyahay hambalyo, walow ee waxaan ee run eenoo tooshaada waa aroosiin, waa ka xumaa.
Marka koowaad Bajaajil Boy hambalyo. Seedigii qoom qofkii u horreysay dilo ahaa anaa ahaa, laakiin seedina ma rabin, wuxuu rabay nin asay camal ee qad isla cunaan, uuna u daray walaashiis. Bajaajle iyo qooma gabadhaas ilaaliya bis.
Markaa ka dhaxlaya ilaahay walaashiisa.
Ninkii la doortay miyaa isku tusinaya?
Horta aad ugu faraxsanahay waxa dhacay. Waraa waxaa loo yidhi wasaq wasaq la isdoorata, ma fahante? Wasaq wasaq la isdoorata, ma fahante? Teeda kale famil curadka oo foolxun yahay wax kale laga sugaayo ma lahanba.
Gabadha sawjkeeda waa ku ag taagan yahay, asagaa gacan kuu qaadaya haddaa wax dambe dhehday.
Marka calaa kulli xaal gabadha guuleysatay waxaa leeyahay congratulation. Ama adinka laba tuugaa tihiine, koley gabadhii guuleysatay oo lagu daray congratulation. Awalba guri waxaa la yidhi aasaaska ka toosi waaye, dhamaadka ma ka toosi waaye.
Kada kada kada.
Curadkiyaa fool xun, curadkiyaa fool xun, dooqasho intee laga helaa? Ma gabadha waa wataa, gabadha waa wataa, maasha Allah, respect, laakiin asaga waa fool xun yahay, curadka waa fool.
Maya, xog waxa ay soo gaaray gabadha ku siin lahaa hadda ka hor nin Hindi inaan qabi jidhay, taasaa gabadha kugu diiday.
Bajaajla Boy hambalyo. Marka hore horara wax ka doontaani, nin horara wax ka doonta bini aadan ma ahayn saaxiib, hambalyo ku leeyahay.
Wax lawa ma lihid, bini aadan wada furan baa taa, wax lawa ma lihid.
Raggaan aan la doornayn oo maanta dhan hambalyeynaya, hambalyada qaarka iyo hambaliyay, kuwa iyo hambalyeynay abaal ma uga hayo. Horta familkan quruxda badan oo Ilaahay dhex geliyey maanta doorashada ay doorteen darteeda caawa ma wada qaylnaa. Saddexdiina waa hal fadhi.
Ku wada qayilnaa.
Sayidi, waa kaa guddoonnay. Laari mise miirow?
Wallaahi midka adinka jeceshin kee cuni jirteen adinka? Awal waagi hore kee cuni jirteen, saydi?
Waagi hore.
Kee cuni jirteen?
Baariyow.
Kaasaan ku dhufanaynaa, ka bajiyaan u bedelinaynaa daartiin.
Bes waaya sayidi, aad baa u mahadsan taha.
Famil wada qayl all. Gabadhan waxaa rabaa sideed wiil oo muqayiliin oo mujaahidiin inay dhasho.
Qaadkana waxaan ka gadanaynaa
odayaas bidaarta.
Guntii gabagabadan soo gaarnay, aad baad ii salaamaynaa. Waxaan ku jirnaa waa Falembo Official. Falembo Official meesha uu taagan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi uma qalmo. Half million iyo million buu u qalmaa. Magaca Ilaahay meesha aan ka dhaqaajinno annagoo isku duwan waxaan leenahay si la mid ah.